Munaasibadan oo ka dhacday xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta darbijiifka ah ee Maxamed Mooge oo ay ka qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan hay-adaha kala shaqeeya wasaaradda shaqogelinta arrimaha carruurta iyo carruurta ku nool xaruntaasi ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu xuseeyey xuska maalinta carruurta Afrika, waxaana lagaga hadlay xaaladaha kala duwan ay la nool yihiin carruurta ku nool Somaliland, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay barbaarta yaryar ee aan haysan waalidiinta in la daryeelo, islamarkaasina hay-adaha loogu baaqay inay carruurtaasi caawiyaan. Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan ayaa ka hadlay xuska maalinta carruurta Afrika.
Maalinta caruurta Africa xaflad ama brograamyadii socday ilaa 16 June ilaa ayaynu imika kusoo gabagabeyneynaa. Brograamyadii socday baynu kolley xafladda kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa labada wasiir in muddo ah meesha fadhiyana sugayey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Carruurta waxaanu sameynay intii xaflada la qaban lahaa, lacagtu wax kale ku bixi lahayd. Wasiirku waxa ay tidhi aynu carruurta ku ciidsiina muxuuha dhibaataysan. Taa waynu isla fahansanaa, dib u dhac kumuu jirine. Waa siyaasadda cusube wasiirka wasaaradda nagu hogaaminaya ee ah intii aynu xaflada lacag halkan waxaanu maanta ugu qabanay, dahudheel baa lagu qaban, lacag baa ku bixi lahayd. Carruurtay ku baxaysaa arrintii, carruurtaa loo siinayaa dhar, kubado, wax iyagu ay qabtaan.
Madaxda hay-ada kala duwan ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland kala shaqeeya arrimaha carruurta ayaa sheegay inay wasaaradda kala shaqayn doonaan arrimaha carruurta, islamarkaasina ay halkaasi kasii wadi doonaan howlahooda ku aadan ka shaqaynta carruurta. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Maxamuud Caateeye Fariid iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa tilmaamay kaalinta wasaaradahoodu ay ku leeyihiin arrimaha carruurta.
Hinda, waxaan leeyahay shaqadaad hayso ila horta kugu hanuuniyo, shaqo culus baa kuu taala. Ta labaad waxa weeyaan Somaliland oo dhan shaqo culus baa u taala, waayo nin walbaba waalid, nin walba ubadkiisa wuxuu rabaa inay ka ugu wanaagsan noqdo. Waxa weeyaan ubadkaasi maanta qaar baan kabahooga eegayo, kabahooga way liitaan. Marka wax laga naxa weyn oo la daawan karo maaha, hadal wax u baahan maaha, tani waa in mid ficil laga qabto.
Haddaanu anagu nahay wasaaraddii waxbarashada, waxaanu kala qayb qaadanaynaa aanu la garab taagannahay Hinda iyo wasaaraddeeda in aanu caruurtan kala qayb qaadano oo qaybtii annaga aanu xaqa u lahayn ee waajibka nagu ahayd ee waxbarashada inaan kala qayb qaadano. Runtii waxaynu u baahan nahay sheekh iyo shariif iyo dawlad iyo shacab inaynu isbarbar taagno carruurta.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo gabagabadii ayaa ka warantay siyaasadda wasaaradda ee ku wajahan arrimaha carruurta.
Waxaan leeyahay carruurta darbijiifka ahi inta ugu faraha badan sidii ay ubadku u jileen waxay ka yimaadaan aabbaha iyo hooyada, kuwaas ayaa u baahan in tallaabo laga qaado. Run ahaantii carruurta halkaa fadhidaa in yar mooyaane aabbahood iyo hooyadood way wada nool yihiin, dhammaantood Hargeysay joogaan marka laga reebo carruur yaroo socotaa. Carruurta aabbahood iyo hooyadood qof walba wax kaluu mashquul ku yahay, isagaa ka warbixin doona. Qabashada aanu qaban doono xafladda weyn ee carruurta ee qaranku ubadka ugu talinayo waxaa ka horeyn doona inaanu dhammaystirno dhammaan shuruucda ay carruurtu leedahay, si cid kasta oo ku xadgudubta tallaabo loogaga qaado. Waxaan dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxilliga ah iyo muxsiniinta uu Ilaahay waxsiiyeyba ka codsanaya horta tallaabada koowaad inay nagala qayb qaataan sidii aanu xarunta u dhigi lahayn marmarkaa insha Allahu tacaala, annagoo naftooda ku seef garaynayna iyo dadka gacanta ku haya ilaalinayaba. Intaa dabadeed waxaan idin leeyahay dhammaantiin waan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah ee aadna siiseen. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya, marnaba aanan ilaawi karin, mas-uuliyiinta wasiirada ah ee ilaa waktigii annaga hortayaba xarunta Maxamed Mooge joogay. Aada iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum wabilaahi tawfiiq.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen carruurta ku nool xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta ee Maxamed Mooge ruwaayad ka hadlaysa arrimaha carruurta. Qaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.